Haddaba niman yahow, meeshaa waa kii dagaal ka socday, dagaal waa kii ka socday, taasi idinkuma cusba. Haddaba nimankii maxay diyaarsadeen? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaad hebelka gala dagaalkaba halkaa inoo dhiga. Meeshii Gooja Cadde dhowr jeer baan idiin sheegay, waa meel bandiira oo bana. Saddex dagaaloo hore ayay huwantu isku tijaabisay. Meeshuna mar hadday ban tahay oo ninka kaaga horreeyey dhufays ka dhigtay, waa habeen xalay tegey inaad u gashaa. Warka haddaan idiin taabanayaa degdega inaad u gashaa, maadaamay meeshu ban tahay. Meeshu waa ban, se nin baa kaaga horreeyey. Ninkii kaaga horreeyey wuxuu samaystay dhufays adag. Dhufayskaa adaguu samaystay, dhufayskaa adaguu samaystay. Waxaad sii soconaysaa adigu 3 kilomitir oo bana ama 2 kilomitir oo bana. Waxa markaa ku leh adigaaga bandiirta hadda barooga ah ee bandiirta doonaya inuu weeraro iyo ninka dhufayska ku jira ee Gooja Cadde ku jira iyo xeryaha la midka ah ku jira, wuu ku dhammaynayaa adigaagan 2da kilomitir ee banka a lugaynaya doonaya inaad weerarto xeradan 15-ka sane la qodayay ama dhufayska ciidamadani diyaarsadeen ee cadow dibadeed u diyaarsadeen ee aad doonayso inaad shacabkan iyo maatadan ku dhammayso. Waaya, nimankii laba saddex dagaaloo horoo ay galeen, waxaa la ogaaday inaan Gooja Cadde 10-ka sanee soo socda waxba laga qaaday, bandiirtan ka sokaysana lagu dhammaanayo. Waayo, ninka xerada Gooja Cadde iyo inta eeriyadeeda jooga wuu ku arkaa saacaddaad bandiirta xaggiisa u soo dhaqaaqdo, bartaada anuu kugu qallajinaya. Waaya, calaa kulli xaal, Gooja Cadde laba dagaaloo hore waa lagu dhammaaday. Bandiirtaa ninkaa dhufayska 15 sano ka hor qotay ee cadow dibadeed ugu talagalay ee saldhigga ugu weyn ku jira, haddaad bandiirtaa soo marto oo istidhaahdo meeshaa bannaan adigu weerar, sida xansharka ama xaydhoweynta ayay kuu guranaysaa bahashu, waana lagaa gacan sarraynayaa. Waayo, adigu bannaan baad soo socotaa, ninkanna dhufays buu 15 sano ka hor u diyaarsaday cadow kaa xoog weyn, adiguna maato iyo kabacalas baad bannaan soo waraysaa. Calaa kulli xaal, khuburay noqdeen, maskaxdaa yara shaqaysay. Weliba yaana idiin dhuuman, hadday doonto waa laysu beenguuraya. Haddaba maxaan idiin sidaa? Markii laga soo dayriyey Gooja Cadde, intiiba waa la rogrogay, intiiba ilaah kayaab kumay maqnayn, rabadaanay daba goosanayeen kumay maqnayn. Laakiin Gooja Cadde laba saddex dagaal oo la galay waa laga soo dayriyey. Hal nin iyo hal gaadhi oo aynu garanno oo Somaliland laga qabtay oo lasoo bandhigo waa la waayay. Aakhirkii u dambeeyey dad waalan oo cidlo meeraysanaya afka laynooga soo duubay 3 casho kadib. Sidaa daraaddeed Somalilandna dagaalka maalinta la galaba saddex gaadhi ama afar gaadhi ama shan gaadhi, maalmaha qaar lix gaadhi iyo intaasoo nin oo saraakiisha hogaaminayso ayaa Mandheere lagu soo shubayay iyo xildhibaanadii. Horta halkaa ceeb baa dhacday. Haddaba halkay u bedeleen caawa shaxdii? Shaxdii intii waa la wareejinaya, waraaqaha loo xarxariiqaa dadka qurba joogga oo la annagaa shaxdii wadna, hebelo sarkaalkii u dambeeyey baa yimi, janankii u dambeeyey khuburo ah, halka wakaa dariiqii Gooja Cadde laga gelayay, kii dambe laga soo weerarayey waa kan. Waraaqdaasaa loo xarxariiqaa, dabeedna qurba joogta iyo islaamaha istareesku haya qurba joogta ah ayaa lacagta lagaga urursadaa oo la dhahdaa hebelo u dambeeyey iyo xajar iyo Xijaar iyo tooxow baa yimi, oo waraaqaha loo xarxariiqa lacagta lagaga gurtaa.